Waa mahadsantahay, sheekh. Markii aan kasoo tagnay dhibaatooyinkan cusub ee hata jiro, waxaan rabnaa si guud inaan uga hadalno tahriibka oo maanta dhalinyaradii Soomaaliyeed dhibaato weyn ku haya, jidkan dheer ee Suudaan, Saxaraha, Libiya, baddi ilaa Talyaaniga laga gaaro. Si guud ahaan qofkan soo tahriibay ee dhibaatadaas isagoo ka warhayo jidka dheer ee sugaayo, lacagta badana ka baxayso, noloshiisa inuu noolaado uu gudbo ama inuu dhimanayo, labadaas mid ay u kala cadeen oo labadaas un mid uu noqon doono, oo mararka qaar laga yaabo inta badan inay dhibaatooyin xataa haddaysan dhimanin inuu soo gaaro. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka soo tahriibaya naftirkiisa isaga?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, bacd. Horta Maxamuudo, markii la yiraahdo xukun sharci ahaan laga hadlo, xukunku hal xaalad keliya la siin maaye. Silsiladda safarta, dadka safraya, dadka safrinaya, waxa la kala qaadanayo, meesha loo socdo, intaba saameyn bay ku yeelanaysaa. Dadka tahriibayaasha ee soo safraya ay marar badan ama inta badan ee dariiqan Suudaan ilaa saxarahan Liibiya ilaa kadib badda ku safrayaay waa wax la dhihi karo ama carabiga lagu yihahdo mukhaatara binafs, naftii oo khatar la geliyo oo meel gebi ah laga tuuro. Taasi siqaabo badan bay leedahay oo hadda qaar badan oo xuduudaha Itoobiya ka soo gudba rasaas baa lagu furaa, qaar baa ku dhinta. Shilalka baabuurta ee halkan ka dhacayana qaar badan baa sidan ku dhinto, aan qaar idinka soo gaaray, qaar badanna goobjoog ka ahaa. In kale saxarahaas ay ku leedaanoo qaar oon laayo, qaar intii lacag laga waayo la dilo, qaar kooxaha Liibiya islaynaya hubabka haysta gacanta u gala oo rag iyo dumar intaba leh. Inta ugu dambaysa badda marka ay tagaan, badda dooma la kiraysto oo naaquudayaal iyo jiheeyihii iyo ma jiraan intaan ka warqabo. Qof iyaga kamidoo kuruudoo barbaradaa la barbarayaa, jiheeyihiina waa loo dhiibayaa. Intaasoo qof oon islahayn oon isaqoonna doonta waa lagu gurayaa, waa la dirayaa.
Weliba ka tiro badan.
Ama jihadii haydinla aado ama haydinla lunto, cillad hadday gasho ma yaqaanaan say u bixiyaan, jihadu hadday yar wereerta say u baxaan ma yaqaanaan. Saas darteed waa wax la dhihi karo khalabatu dannigu inaan la badbaadin wey. Inaha marka la isu geeyaaye, intaa haddii miisaan sharciga la saaro, camaliyadan iyo maritaanku xaaraan buu noqonayaa. Waxay gelaysaa qaybtii Qur-aanka Ilahi ku yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina meel halaaga ha ka tuurina. Nafta khatar in la geliya waxaa la ogol yahay wixii ah fii taacati illaahi, maadaama ammaano ay tahay Ilahay in lagu caabudana loogu talagalay. Wixii aan ahayn in khatar la geliyo mahalakada lagu tuura lama ogola. Walidaalika nabigeenana axaadiis baa ka sugan sala allahu alay wasalam macnahaasoo kale tilmaamaysa. Waxaa ka mid xadiis Abu Daawuud uu warinayo, haddayna xasuustaydu si kala noqon, Caliy bni Shaybaan nin la yidhahdo radi allahu canhu ardaa, uu leeyahay nabigu wuxuu yidhi: ninkii guri meeshiisa sara barya aan gidaar celiya lahayn, faqad bari'at minhu dhimma. Guriga sadxiga kore ee siman hadduu seexdo oo uu siman yahay, derbi hadduu isgediyo celiyana uusan lahayn, dee hadduu isgediyana dhacaa waay, naftii khatar la geliyay. Wuxuu gaarsiiyey nabigu faqad bari'at minhu dhimma, dimadii Ilahay way ka beri noqotay, oo tilmaamaysa inuu dhaqan xaaraana sameeyey, waayo naftiisii buu khatar geliyey. Waxaan sidoo kale nabiga ka soo slam baddaa lafteeda, haddii saxaabada qaar laga wariyo isna saxiixa, wuxuu odhanayay: ninkii badda fuula xiina tartaju, markay kacsan tahay, fahalaka faqad bari'at minhu dhimma. Ninkii badda fuula markay kacsan tahay oo sidaa ku halaagsan oo ku dhinta, dimadii Ilaahay beri bay ka tahay. Xilligayna kacsan tahay khatarteeda waxaa badan in lagu baaba'o, waxaana yar in laga badbaado. Waxay xadiidka ciladiisu noqonaysaa xilliga uu gelayo waxaa lamid noqonaya qaabka baddan uu u gelaya hadday tahay qaab sida badan aan qaabkii lagu badbaadi jiray ahayn, sidaana uu ku halaagsamay, dee qofkii adduunna ma hayo, aakhirana ma hayo. Faqad bari'at minhu dimmatu ninka la yidhi khariiqii biyaha ku baktiyee waa shahiid la yidhi ma aha, shahaadadii ma aha. Tani waa tii faqad bari'at minhu dimmatu la yidhi ee dembiga ahayd. Adduunyadiina waa ka tegey, ka tegitaan uu ku dambaabayuu tegey. Saas darteed qofka muslimka ah looma ogola naftiisa inuu khatar iyo mahlakadaa geliyo.
Keliya waxaa la ogol yahay wixii nafta dhibaya ilaa xuduud, wixii daacada Ilaahay xaqiijinayo, masaa'ilkii jihaadkii lamidka ahaa. Tan laakiin dunya raadinteeda intaasoo khatar loo marayo, saxarahan lagu baaba'ayo, meeshana darka marka qaarkood lagu addoonsanayo. Bilmunaasaba, maan dhaweyta taxi baan raacay nin waddanka Suudaana. Waxaan weydiiyey, waddanka Libiya ay dariska yihiin lacag badan buu leeyahaa la yiri, maxaad ugu shaqa tegi weydeen? Anuu arrintan aan baarayay. Wuxuu yidhi saaxiibada waa iiga sheekeey oo ka yimido lacag waa laga helaa, laakiin saadaa u dhaqaaqda waa lagu qabana, waa lagu garaaca, waa lagaa qaadanaya, haddaa iska adkaysana bilaa lagugu shaqaysana, waa lagu sii dayna. Maxay tari buu lacag intii laga garaaca lagaga qaatay. Dadka iyaga lacag taa la garaaca oo la adoonsada oo lagu shaqaystaa. Haddaba waxaan rabaa inaan iraahdo intaa keliya haddaan qiimayno mukhaatarada nafta mahlakada lagu tuur.